Kenya dal Soomaaliyeed bay haysatay, cid ugu tagtay weyday. Kii kale markii qarankii Soomaaliya burburay yaa niman muqawadiinah soo horkaceen oy dhaheen intanna ku darso intii hore, waxoogaa lacagana nasii. Intii bay run mooday, waabaa ku beriyey. Dalka Soomaaliya 60 sano baa calanka iyagu jiraa, dowlado nukliyeer leh oo reer Yuruba baanu ka kicinnay. Marka Kenya inay maanta cararto waxaa ku kallifaya Soomaaliya waa diyaar garowday, khubaro iyo dukumiinti sharci ah bay la tagtay maxkamadda ICJ. Laakiin Kenya jaqaaq baqaaq bay meesha la tagtay. Niman baa lacag ay siisay oo yidhi annagaa idiin makhraati furayna inaad leedihiin badda. Tiina waa isdabooli weyda, lam yutaabiq, waabaa beriyey, waa beriyey, sacaba laguma qaryaal. Marka Kenya inay cararto waxaa ku kallifay awalba been bay ku duulaysay, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay maanta 10kaas sano oo dacwadda badda kolba dib loo dhigayo xuquuqdii lagu lahaa in korka laga saaro. Maxkamadda ICJ waa la hadlaynaa annagu, dalalka maxkamadda ka diiwaan gashan ee saxiixay baan ka midnay. Maxkamadda ICJ haddaynan ahayn maxkamad dad gaara u shaqeeya u shaqaysa oo barnaamijkeedu ku salaysan yahay nintooxsi iyo laaluush qaadasho, hadduusan ku salaysnayn, Soomaaliya baddeeda waa la yaqaanaa. Laba badood bay Soomaaliya leedahay, waa Red Sea oo 1333 kilomitira iyo Indian Ocean oo 2000 oo kilomitira. Waa inay baddayada xukunto, warqad caddayn ah Kenya inay dulmi nagu haysa inay dul saarto. 10kii sano oo ay dacwada iyo looyarada nagu khasabtay inaan gallana, kharashkii dowladda Soomaaliya ka baxay ummadda Soomaaliya fa calayhi inay ka dhigta waa ICJ. Hadday ka dhigi weydo, ICJ waa ka bixi doontaa Soomaaliya, kalsooni dambena dalalka Afrika kama heli doontaan len. Waxaan ka rajaynaynaa cawid lisaanaka cala alkhayr. Annagu dulmi ma wadno, xoolo dadeedna ma raadinayno. Dalka yagii NFD bay horay Kenya u haysay, baddayada inaanu annagu helno maadaama aan isku kalsoonnahay. Waxaa la yidhi wecel iyo hooyadii uurkay ku colloobaan bay Soomaalidu tiraa. Wecel iyo hooyadii uurkay ku colloobaan. Annagu wecel ma rimanin, waxa annaguna waa wax cad oo bayuura, geedna uguma soo gabanayno. Alkidbu cilmu shaytaan baa la yidhi, beeni waa cilmi shaydaan. Gabar inta ay naga nooshahay, gabar Soomaaliya intay nooshahay, uqsimu billaahi alcadiim waan dhaaranayaa Kenya inayna baddaannada far saari karin una hawoon doonin insha Allahu karim. Maanta dowlad baan leenahay, ciidan military baan leenahay. Waxaan ognahay oon uga faa'iidaysana intaa ku daraya maxkamadda baaqa aan u diray inuu gaari doonaan aaminsana, ayna ka jawaabi doonto sida xaqa ee dhabta ana dulmiga Kenya ay waday ay go'aan deg dega ka qaadan doonto maxkamadda ICJ.
Cabdullaahi Maxamed Abuukar Abwaan Ilka Case. Arrintan badda runtii waa ognahay inayn xalaal ahayn. Kenya annaga marka hore dhul bay naga haysatay, annagaa ka seexanay dhulkeennii. Marka inay badda nagu qabsato waa waxa annaga meelaha isdhigna, waa horta annagaa isdhigna meeshaas waa kow. Hadda hadday muran keentayna waxa weeye waxaan dareemi karaa, waa iska fahmi karaa, maxkamadda ma ogola, waayo wax u yaalla meesha ma laha. Baddan inaysan lahayn waa la og yahay, cid kastaa og, adduunka dhanaa og. Laakiin annaga laftirkeenaan caadi ahayn. Soomaali hadday mid tahay dhulkooda taaka ka mida lama qaateen, mana la haweysan lahayn. Weliba wuxuushtaasoo kale nama haweysan lahayn. Waxay ka laabatay, waxay jidintahay ceebta weyna adduunka dhici doonta, waa ka hordegaysaa macnaha inaysan lahaynay og tahay oo ku ceeboobayso. Marka waxa waaye ka hordeg waaye, marka waa ka baxay, waa qas, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed garabkaa isqabsato, dhulkooda taa ka mida yeelin yeelin. Weliba Kenya oo kale annaga inay dhacdo maaha. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay xalaasha ah ayna siisa xaqeena ummadda Soomaaliyeed. Awalba waxaana ma jirin, wax la dhodhoobay ahaayeen, hunguri qaate iyo Kenya dhodhoobtay, wax jiraan ma aha. Waa in xaqeena aan helnaa, hal taako ka midna lama qaadan karo. Maxkamaddu waa inay cadaalad samaysaa.
Anigu waxaan u arkaa Kenya inay istiri xukunkaad weynaysaa, inay istiri sababahay uga baxaysana ay tahay xoog inay wax ku qabsato, ay wax ku haysato. Macno kale oo aan anigu yacni maaragtay aan u sababeeyo ma garanayo. Waa inay istiri maxkamadda cadaaladay u dhacaysaa, oy og tahay inaysan waxba lahayn Kenya, in laga xukumayo ay garatay, isla markaasna ay rabto inay xoog ku haysato. Intaas un baan anigu ayaan ku soo gaabin lahaa. Annagu maxkamadda waxaan ka filaynaa, maadaama Kenya saddex gooroo hore laga aqbalay in dib loogu dhigo, annagana nala oggolaysiinayey, annagoo maxkamadda yacni sharfayna darteed aan oggolaanaynay, Hadda markay go'aan ku gaartay, xukuntay inaan maxkamadda dib dambe loo dhigaynin, waxaan ka filanaynaa inay cadaalad ku xukunto, baddana la xukunto, xukunkaasi dhaco, Soomaaliyana loo xukumo, annagoo og inaan leenahay badda annaga. Intaasaan ka filaynaa.
Xaqiiqatan Kenya awalba waa wax iska cad inay gardarro iyo dulmi ku socotay, rabtayna inay macnaha maxay ahato isheeg si oo qalada ama maxay ahato macno la'aana badda Soomaaliya ku soo gasho, soonaba gashay qaybo ka mid ah haddaba saan ognahay. Marka Kenya maadaama ay wax hadda gooniyo u cad ay weysay, waa u badanaa la dhihi karaa sababta ay uga baxday baddaas dacwadeeda. Nin horta badda, dacwadda badda inta badan waxaan dareemayaa badda raggan haddeer oo qayreenada oo doodayo oo labada dhinac u doodayo, labaduba waa laba haliyeeyey oo Kenyana waa ka soo baaraan degtay, Soomaaliyana waa ka soo baaraan degtay. Marka waxaan insha Allahu rajay doonaa inaysan qareennadu aysan liidi doonin dhankaasna, aanaan macnaha isnooga imaan doonin dhaliil. Waa middaas. Midda kale, Kenya maadaama ay ka baxday doodii badda ku saabsaneen, farqi maxaa keeni kara in baddii dib macnaha usii taagnaadaan, maxay ahato doodeedii iyo inay meesha ku harto? Waxaas waa isweydiinta iyada nafteeda waa mudan tahay, waana midda keliya oo hadda taagan. Ani waxaan isleeyahay kulley maadaama markii horeba maxkamaddan ay taallo dacwada lala socodsiin in baddan Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan ay Kenya gasho, haddana iyagii awal aan ka warqabin inta badan baddii in gudaha loo galo oo aan la soconin, haddana maxkamaddii ay haydo oo xaqii iyo doodii ay gacanta ku haydo, ani waxaan aaminsanahay inaysan meel cidlaa kusoo dhammaan dooninoo Kenya waxba uma hayaan aaminsanahay, saas leeyahay, ileen markii horeba kama warqabin Soomaaliya baddeeda si lagu soo gala maxkamaddan hadda ay dacwada taalo.